Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cishaa, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku saabsanaa wadatashi iyo xog ururin ku saabsan sidii loo aasaasi lahaa xeerka Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka loo soo dooranayo. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, Golaha Guurtidu waa golaha ka mid ah golayaasha qaranka. Muddadii la asaasay ilaa hadda golaha wax isbeddela oo ku dhacay ma jiro, halka golayaasha kaleeto doorashooyin ay ka qabsoomeen. Waa ogtihiin, golayaasha kaleeto waxay ku yimaadaan hab xisbi: golaha doorashada madaxtooyada, doorashada wakiilada iyo deegaanka. Golaha doorashadiisu ma cadda sida uu dastuurka ku qoran. Marka maadaama aanay doorashadiisu caddayn, waxaa waajiba in la helo dariiqii loo mari lahaa ee ay ku iman lahaayeen muddaxileedkan goluhu markuu dhammaado xildhibaanada cusubi.
Xogayaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani loogu qabtay xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu diyaariyey ajande 5 sannadlaah oo la diyaariyey 2016-ka, kaasoo idin hor yaalla. Ajandahaasoo uu ku xusay golaha guurtidu bal in lagu dhiirado qaabkii uu ku iman lahaa mustaqbalka golaha guurtidu, kaasoo ah in la helo laba xeer oo kala dambeeya sida markii horeba loogu soo shaqeeyey, kuwaasoo noqonaya xeerka hoggaan dhaqameedka. Marka la helo xeerka hoggaan dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, xakamana loo helo, ayay noqon kartaa in xulashadii berigii hore la sameeyey oo kale dib loo soo xusho. Uu ku xigayo mar labaadkana in la helo xeerkii guurtida lagu soo xuli lahaa. Haddaba si haddaba wax looga fahmo qaabka ku yimaadaan golayaasha sare ee waddamada leh labada gole, waxaa cilmi baadhis aanu ku samaynay buugga labaad ee idin hor yaalla na laydinku soo bandhigay si loo fahmo bal qaabka ay u soo xushaan waddamada leh labada gole, kuwaasoo ay ka mid yihiin Etoobiya, Spain, Bakistan, Fiji, South Africa, Botswana, Australia, Argentine, Mexico iyo Jordan. 10-kaa waddanba waxay leeyihiin laba aqal. Qaabka ay ku soo xushaanna waa xulasho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Boobe Yuusuf Ducaale, agaasimaha xidhiirka golayaasha, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen kulankani ahmiyadda uu u leeyahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan waa yahay golaha afraad la samaynayo. Dastuurka waanu leenahay, dastuurkaa la furayaa, annaguna qayb baanu ka nahay. Haddaanu fulintii, wuxuu marayaa guurtii, wuxuu marayaa wakiillo. Bal qaabkii aan u dhigi lahayn aan isla eegno.
Iyadoo guurtidu aan sheegay oo hawsha adag soo qabatay, haddii maantana aad bilowdeen bal qaabka aynu maxaanku dhahdaye hawsha golahan aynu gelaynana, iyaduna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waa bilow. Mucda ugu weynee fadhidaanada waa golihii guurtida imika halkan shirka guddoomiye. Markaa waxaan odhan lahaa, marka aynu doonayno arrintan tala bixinteeda, tala ururinteeda, qaababkeeda, siyaalaha aynu doonayno inaynu ururinno labeen fara badan oo laba qaybood ka koobanta amase saddexba: madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin, inaynu intaba isu keenno.
Guud ahaan haddaynu nahay ummad muslima, runtii marka shuurada laga hadlayo waa ahlulxalli walcaqd baa la ydhahdaa. Waa dadka waxna goyn kara, waxna furi kara, waxna xidhi kara weeyaan. Marka waynoo caddahay xeerarka waxa ugu muhiimsan qofka imanaya, qaabka ku imanaya. Waxa ka sii muhiimsan qofka imanaya in criteria ama maxaan ku dhahday loo sameeyo muxuu ahay sifooyinkiisa iyo siduu yahay iyo noocuu yahay inaynu aad ugu daallaan loo baahan yahay. Dhinaci laga eego xikmadda, odaynimada, laga eego maxaan ku dhahday shaqadu soo qabtay, laga eego dhinaca diinta wuxuu ka yaqaano, Iyo intuu aqoon u leeyahay. Dabcan diinteennu de marna waa qofku inuu ku xeel dheeraado, marna waa in macquula uu barto intii loo baahnaa.
Golaha guurtida miyaa la doortaa mise waa la soo xulaa? Golaha guurtida waa la soo xulayaa. Golaha guurtida la dooran maayo. Hadday doorasha timaadda, axsaab baa imanaysa. Hadduu golahani siyaasadoobana, markaa jiritaankeennu halis buu ku jiraa. Markaa uma baahnin markay doorasho noqoto golo guurti uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu 82-kaba golaha wakiilada ku darno, waayo axsaab baa lagu soo dooranaya. Dawada kale golaha guurtida wuxuu leeyahay waxa weeye dadka ay u suurtoobi weydo ama dadka masilaadda ka waaya baarlamanka golaha wakiilada waa inay halkan masilaad ka helaan. Taasina ma suuro gelinayso inay doorasho ku timaaddo. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waayo aragnimo waynu haynaa, mid hodanaynu haynaayoo halgan hubaysan iyo wixii aynu isla soo marnay waa garanaysaan. Waynu yar daallayoo ruuxeennii halgameed ayaa hoos u dhacay, dabeedna fulannimo aynagu dhacday oo waxaynu ku dhici weynay inaynu golayaasheenna beddelanno. Waxoogaa geesinimo aan samayno, dabeedna golaha waan beddeli karnaa. Waanay ku ammaanan yihiin hawshii ay soo qabteen, waanay ku ammaanan yihiin dhibtii ay u soo adkaysteen iyo dalkan halkii ay soo gaadhsiiyeen. Inaad maanta halkan noogu yeedhaan oo tidhaahdeen xeerkii baanu doonaynaa in naloo sameeyo, waxaanu jecelnahay in nala beddelo, taana waa ku mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.